Geelu waa astaan ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee lagu garto Soomaalida. Waa lafdhabarta nolosha reer guuraaga, waa kayd dhaqaale iyo dhaxal dhaqan oo jiilba jiilka u dambeeya ka soo gaadhay. Xilli casar ah ayaanu ka ambabaxnay magaalada Hargeysa, annaga oo usii jeedna goobtan oo ka mid ah xerooyinka casriga ah ee geela lagu dhaqo. Waa Cuudmaal oo ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, lagana soo saaro caano si joogto ah loogu iibgeeyo suuqyada magaalada. Markii aanu gaadhnay xerada Cuudmaal, waxaa si diiran noogu soo dhaweeyey mulkiilaha xerada, islamarkaana ah xogayaha ururka geeleyda Somaliland, Faysal Maxamuud Xasan. Xeradan oo si habaysan loo maamulo ayaa ka mid ah tusaalooyinka muujinaya sida dhaqashada geela loogu darayo habab casri ah si loo kordhiyo wax soo saarka iyo faa'iidada laga helo. Tan iyo sannadihii u dambeeyey waxaa loo asteeyey in dunidu xusto maalinta geela adduunka oo ku beegan 22-ka bisha Juun sanad kasta, sida aanu hore ugu sheegnay warbixin aanu baahinay maalintii shalay.